Guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal waxaa saaka si rasmiya uga bilaabantay wejiga labaad ee qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dadku ay ku codayn doonaan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, oo ay weheliyaan wasiirka beeraha Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka, ayaa saaka waxay si wada jira xarunta hanuuninta magaalada Boorama uga daafureen qaadashada kaarka codbixinta. Barbilaba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka Awdal iyo sidoo kale wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxayna bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal ay ugu baaqeen inay si wanaagsan uga qayb qaataan kaarka codbixinta.
Waxaan bulshada reer Boorama ku dardaarayaa, waxaad wax kaga adkaan kartaan waa kaarkaa ood qaadataan oo aad si hagar la'aana u qaadataan maanta. Weliba jaanis waa haysaanoo waad arkaysaan queue-gu si fiican buu socdaa, jaanisna waad haysaan. Intaad hadhow ku calaacali lahayd kaararkaa in la qaato umaan ku ta'kiidinayaa. Cidda ay maanta mas-uuliyadda fuushay, berigaannu annagu golaha deegaanka aan u sharaxnayn, dee dhididkuu naga dhammaaday, wasiirrana noomay hadlayn, cid kale nooma hadlayna, annagunbaa yaacaynay. Maanta wasiirradii baa yaa socda halkan.
Si guud nabadqab iyo fudayd bay noogu bilaabantay, annagoo ku ammaanayna komishanka qaranka sida wanaagsanay barnaamijka u soo dhigeen. Annana waannu ku garab gallay, wax qaylii sooma yeedhin. Waxaase jira isuduwayaasha qaar baad mooddaa inay xafiisyada iyagu gaar u leeyihiinoo miisaskii ka xidhay. Kuwaana annagaa la xisaabtami doonna, iyagana tallaabaannu ka qaadnay, xafiisyadiina waanuu soo furray.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay dhammaan 153 goobood oo la dhigayo sanaaduuq inay nabadgelyo ku gaadheen, iyadoona wax alla wax dhibaataa dhicin, shil dhicin, dhibaato kale dhicin, ay nabadqab ku tageen. Waxaan raacinayaa saaka 6dii inay sidii ugu wanaagsanayd 153-ka gooboodba ay uga bilaabatay qaadashadii kaadhasha.
Meel kastoo saaka kaar qaadashada ka socotaba inay dadku u diyaargaroobaan oo ay qaataan kaarka muddada loo cayimiyey komishinka doorashooyinka u cayimeen, gaar ahaan reer Awdal oo maanta aan anigii iyo wasiiradii aan ku sugannahay, mas-uuliyiintuba, oon hadda goobtii ugu horreysay ee hanuuninta aanu taagannahay. Waad ogtihiin runtii tartan baa ka socda gobollada. Tartankaa gobollada ka socda, gobol walba wuxuu wax ku helayaa, ama ha noqoto xildhibaanada baarlamaanka, ama ha noqoto xildhibaanada golaha deegaanka, ama ha noqoto mashaariicaha waddanka ka socda, waa tira wax lagu helaya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbi xaakinka talada dalka ayee Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal u soo jeediyey inay si wanaagsan uga qayb qaataan qaadashada kaarka codbixinta.
Waxaan maanta idinkula talin lahaa, waagii hore sidanaa loo yimid, dhowr iyo 40,000 oo cod kaadh ayaa idinka noqday, waana joogteen. Iminkana dee sidaan idinku aqaanay haddaan wax ka bedelin, dhowr iyo 90,000 oo kaadh baa yaalla. Waxaan ka baqayaa markuu wax socdo maskaxda wax lagu gartaan meelahan waan ka waayey, markay dhammaato hadhowa maxaa loo qaadan waaye lo odhanaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin komishanku, dadaal bay ku jireen dhowrkii bilooday la soo dhaafay, hawshooda iyagu way ka soo baxeen, maamulkuna hawshiisii uu ka soo baxay. Laakiinse waxa weeyaan shacabku inuu isna ka soo baxo hawshiisa. Waxaana filayey sidii aan filayay dee kolley maahine in moogtahay Hargeysa waa caasimaddii, waa lagu wada noolyahay, number two-ga inaad garaacdiin baan filayey, laakiinse way dhici weyday oo waxyaabaan waxaan sheegayaba u dhici weyday. Waxaan idinkula talinayaa in moogtahay aad dadaal xooga la muujiyo oo moogtahay kaararkaa meesha la keenay sidii la idinku keenay aad uga soo baxdiin. Hadhowta wakhtigaa nagu yarya bood noqonaysa, waa laydiin sii sheegay, miidiyaha laga sii sheegay in lasii diyaargaroobay ahayd. Haddaan aad iina caanadana dulqaata, laakiin wax ku qaata kaararkaana si fiican ha loo qaato.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, Wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.